Garoonka diyaaradaha ee magaalada Buuhoodle maanta waxaa ka soo degtay diyaarad siday wafdi hogaaminayo madaxweynaha maamulka Khaatumo Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel oo ka soo kicitimay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Wafdigani waxaa ka mid ahaa xildhibaano ka tirsan dowladda federaaliga ee Soomaaliya, wasiiro ka tirsan maamulka Khaatumo, gudoomiye ku-xigeenka ururka haweenka Soomaaliyeed Canab Xasan Jaamac iyo weliba wasiiro iyagoo xilal uga soo qabtay xukuumaddii Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka mid ahaa wasiirkii warfaafinta Cabdikariin Xasan Jaamac. Wafdigani markii ay kasoo degteen garoonka waxay la kulmeen soo dhoweyn aada u qiimo badan, waxaana soo dhoweeyey shacabka Buuhoodle oo aan maanta u kala harin. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay Saleebaan Aadan Cilmi Dheel oo isagu ah musharax u taagan jegada madaxtinimaha maamulka Khaatumo oo wafdigani kusoo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Buuhoodle. Intaa kadibna halkaas waxaa ka hadashay gudoomiye ku-xigeenka ururka haweenka Soomaaliyeed Canab Xasan Jaamac oo sheegtay in aad ugu faraxsantahay inay soo gaarto maanta magaalada Buuhoodle, iyo weliba xildhibaan Cabdiwaaxid oo ka tirsan xildhibaanada federaalka ee Soomaaliya.
Madaxweyne iyo wafdiga sharafta la socda, Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel iyo wafdi uu hogaaminayo heer qarana oo siyaasiyiin leh oo cuqaal leh oo qurbajoog leh, wafdiga dhammaantiin maanta ay taariikhdu tahay 10-kii bishii Abril oo aanu saaka isugu soo baxnay. Mudane madaxweyne, soo dhowaada idin leeyahay, soo dhowaada.
Kabacdi waxaan aada ugu faraxsannahay inaan maanta ka soo degno garoonkii Buuhoodle, garoonkaas oo ah muddo dheer aan ka daawanaynay telefishinada kuna haweynayn in mar qura uu garoonkaasi ay ka degaan diyaarad sida wafdi reer Khaatumo. Waxaa halkan maraya oo wafdidan ka mid ah xildhibaanadii qaranka Soomaaliyeed, anigoo guddoomiye ku-xigeenka ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ah, madaxweynihii, wasiiradii, siyaasiyiin qurba joog ayaa halkan maraysa. Waxaanu xildhibaanadii qaranka Soomaaliyeed waxaanu hambalyo iyo salaan idinka sidnaa shacabweynihii reer Muqdisho ama koonfur oo dhan. Waxay nagu yidhaahdeen nagu salaama shacabka reer Khaatumo ee magaalada Buuhoodle.
Waxaan rabnaa annagu, sida la sheegay, waxaanu ka soo kicintirnay magaalada Muqdisho oo ah caasimadii dalka Soomaaliya. Guud ahaan halkan waxaanu salaan idinka jirnaa dhammaan dadkii reer Muqdisho, baarlamaanka Soomaaliya annagu xubnaha ka nahay, guddoomiyaha baarlamaanka iyo dhammaan baarlamaanka Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xukuumaddiisa. Dhammaan waxaan idinka wadnaa salaan iyo hambalyo ay idiin soo dhiibeen, naga guddooma horta. Warkayaga kale waxa weeye, socodkayagu wuxuu iyo ujeeddadiisu ay tahay inaannu maanta garoonkan xarigga ka jarno oo aanu noqonno nasiibna u yeelanay, Ilaahayna ugu mahadinayno xubnihii ugu horreeya ee diyaarada intay kaga soo degay horta garoonkan xarigga ka jaray. Intiisa inta nagu soo dhoweysay iyo inta yada nimidba aad iyo aad baynu u mahadsanna.
Intaa kadibna halkaa waxaa ka hadlay Garaad Cabdilaahi Garaasoofe, isagoo ah garaadka gobolka Nacayn, waftiganna kusoo dhoweeyey magaalada Buuhoodle. Gabagabadiina halkaas waxaa ka hadlay madaxweynaha maamulka Khaatumo Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel oo ka warbixiyey safarka kasoo kicitimay magaalada Muqdisho iyo weliba kulamo la soo qaatay madaxda dowladda Soomaaliya.
Salaantaa ka bacdi, waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa oo ugu hambalyaynayaa oo u soo dhowaynayaa waftiga sharaf kale. Ku soo dhowaada dalkeeda hooyaa timaadeen, aad iyo aad waad ugu mahadsantihiin. Intaa markaan ka gudbo, waxaan ugu baaqayaa dadka reer Khaatumo dhiiro iyo dhiirasho. Garoonka waxaan u malaynayaa si fudud baa loo bilaabay, markii dambe dad badan baa gacanta ka geystay, qurbajoogta ugu badnay. Khayr Allaha siiyo.
Warbixina ka bixinayaa safarkaygii Xamar. Xamar safarkaygii 2 wiig baan ku maqnaa iyo Caabudwaaq, guul buu ku dhammaaday. Tafaasiisheeda geli kari maayo, laakiin xulafaysi hore, xulafaysi aan horey u jirin oo Khaatumo ka saaraya haddii midkeeda leeyahay isolationkii iyo kelinimadii ay keligeed meesha ku jirtay, oo maamul goboleedyada kalea oo ummadda Soomaaliyeed midnimada jecela ayaanu u soo askunnay, hadday tahay dowladda federaalka ah, hadday tahay shacbiga Soomaaliyeed ee midnimada iyo nabadda raba, iyo hadday tahay maamullo kale oo fara badan. Waxaanu kulamo fara badan la samaynay haddii midka leeyahay ajnabi, safaaraduhu ay ka mid yihiin, ta Ingiriisku ay ugu mug weynayd, iyo hay-adaha caalamka haddii midka le deeqda bixiya. Intaba waa haddii midka le kulamaan ka soo qaaday.
Madaxweynaha maamulka Khaatumo oo maanta xariga ka jaray garoonkan cusub ee diyaaradaha ee Buuhoodle ayaa waxa ugu magacdaray halgamaagii daraawiisheed ee caanka Ismaaciil Mire oo ka soo jeeday deegaanka Buuhoodle, waxaana garoonka loo bixiyey Ismaaciil Mire International Airport maanta laga bilaabo, waa sida uu madaxweynuhu uu sheegay.
Waxayna diyaaradda noqonaysaa tii ugu horreysay ee timaada Buuhoodle. Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, Somali Channel, Buuhoodle.